Wiil aan wanaagsanayn ayaa gabar wuxuu ka codsaday inay isbartaan kadib marka uu kala soo hadlay moobeelkeeda. Markaasi waxay ku tiri, soo dhawow wiilyahow, aniga waxaan ahay Xawaa, taas oo laga abuuray qayb ka mid ah feertaada si aanay kuu dhibin. Ha ilaawin in aan ka mid ahay gabal jirkaaga ka mid ah. Aniga waxaan ahay tii Ilaahay uu ku abuuray jannada si ay kuu weheliso marka aad jannada ku dareentay cidlada. Aniga waxaan ahay hooyada, marna walaasha, marna xaaskaaga oo dhowrta gurigaaga iyo dadnimadaada. Aniga waxaan ahay tii loogaga waramay Suuratu Nisaa, Maryama, Mujaadala, Nuur iyo Suuratu Dalaaq. Aniga waa tan ay lugaheeda hoostoodu yeesho jannada marka aan noqdo hooyada. Aniga waa tan qaadata dhaxalka aabaheed kala bar maalkiisa marka uu ka tago iyada oo keligeed ah. Aniga waa tan Nebi Maxamed oo ka yiri sallallahu calayhi wasallam, istawsuu binnisaa'i khayraa, dumarka u dardaarma khayrka. Aniga waxaan ahay tan Allah uu yiri, fakulii washrabii waqarrii caynaa. Aniga waa tan lagu barbaariyo qurux kadib markuu Ilaahay leeyahay, awaman yunasha'u fil xilyati wa huwa fil khisaami ghayru mubiin. Aniga waa tan ka wanaagsan 1000 rag ah haddii ay wanaagsanaato, 1000 rag ah oon wanaagsaneyn ka wanaagsan. Baraha bulshadana waxaan usoo galaa dadka inaan waaniyo oon xusuusiyo cilaaqada ay la leeyihiin Rabbigood inay wanaagsanaato. Ee adiga kumaad ahayd wiilyahow? Wiilka inuu gabadhi hadalkeeda aad ula yaabay ayaa wuxuu yiri, aniga waxaan ahay mid towbad keenay kadib marka aan aad u dhageystay hadalladaada. Waxaa barakoobay hooyadii ku dhashay, waxaana ilqabuubsaday aabihii ku barbaariyey. Maasha Allah, Allaahuma baarik. Ilaahay hanoo badiyo gabdhaha noocaas ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.